Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Khaalid Mukhtaar Cali oon u taagay musharax oo dowladda Soomaaliya oo reer federaal oo madaxweynaha dalka Soomaali. Horta waxaa rabaa inaan hambaliyeeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oona ah duqa magaalada Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo shal la magacaabay. Waa nin oo moogtahay waqti badan kasoo shaqeeyey siyaasadda, xilo badan kasoo qabtay, oona ku faraxsanahan inuu noqday. Haddana aan waxaa ku suganahay waddanka Belgium. Waxaa rabaa horta inaan siyaasadda Soomaaliya galin inaan waxyar tataabto waxyaalooyinka waddanka Belgium ka jiro. Belgium horta waxa waaye waxay u kala qaybsadaan waxyaalaha luqadda. Waxaa lagu hadlaa af Faransiis, af Hollandees iyo af Jarmal. Brusselna waxa waaye maqaam oo gaar ay leedahay. Marka Flandern waa waqooyiga, qeybta af Hollandeeska lagu hadlo. Xisbiyaal badanaa ka jiro sida Social Party, Vooruit aa la dhahaa, Social Partyna Wallonia. CNDV waxay degan yihiin ayakana Flandern. L'Engagé waxa waayna qeybta oo Faransiiska, waxay ayakana ku dheer yihiin dhanka oo diinta Kiristaanka. Open Fail Day waana moogtahay xisbi oo u dagaalamo xuquuqda iyo maxay ahayd xornimada. MR-na waxay ka jiraan dhanka oo Faransiiska. Marka waa wadan oo moogtahay haddaa fiirisid oo ibtixaan ah oo luqad ah, laakiin saas xitaa waa dad isku xiran, koox banooni leh, qaran leh, oona moogtahay dowlad leh. Marka tusaale fiican ay Soomaali u tahay saan u maleeyo oo sida loo fahmo reer federaalka si wax loo kala qaybsado. Hadda waxyar waxaa ka taagan moogtahay taagtaag yar. Marka hadda waxyar kusii daro dhanka oo Soomaaliya hadda u wareegno iyo siyaasadda xag ka socoto, waxa waa horta isbeddelaa loo baahan yahay. Dhalinyar badan ah shaqo la'aan ah, shaqada sida loo abuur lahaa loo baahan yahay. Midda kale, wadamaha Yurubne waxaa ka jiro waxbarasho oo lacag la'aan ah iyo caafimaad oo lacag la'aan ah. Marka waxyaalahaasiit waxyaalooyinkii aniga rabo oo ka hadla waaye marka aa u tartami doono xilka oo madaxweyne oo Soomaali ah, insha Allah. Marka xisbigeygii Qaran waxyaalooyin badan oo leeyahay oo dhibcooyin oo rabo inaad taabto oo ah nabadda iyo amniga iyo qaran. Sida oo horta loo sameeyo ciidan oo fiican oo Soomaali ah oo kala dambeyn leh, oona qabiil aaminsanayn, oo moogtahay oona xaruntooda ilaasho karo, markii lasoo weerarna moogtahay isdifaaci karo. Waxaa kala jiro moogtahay dhaqaalo iyo shaqo abuur inaad sameeyo. Dhaqaalo iyo shaqo abuurna waxaa la rabaa moogtahay canshuurta dadkii in lagu celiyo oo shaqada dowladda abuurto, iyo qofkane haddoo canshuurta in lagu cadaabo ma ahan. Marmar waxaa fiican in canshuurta waxyar dadka loo dhimo sidoo ganacsigood u socdo iyo reerkiisa ilmihiisa oo biil ugu yeeshto moogtahay. Waxyaalooyin kale oo waxbarashadana waxaa rabaa moogtahay dowladda kharash badanaa soo galo. Waxaa aaminsana waxbarashada inaan ka dhigi karno lacag la'aan iyo caafimaadka. Midda kale waxaa loo baahay waddanka in laysku xiro oo madaxweyne walba oo federaal ah in oo moogtahay oo ilaaliyo maqaamka iyo sharciga oo ogaado inuu ka dambeeyo madaxweynaha oo Jamhuuriyadda Federaalka dowladda Soomaaliya, in oo la ixtiraamo. Marka waxaa arkaysaa hadda madaxweyne walba oo maamul goboleed kasay oo moogtahay karti leh oo awood leh, sababta loo magacaabana moogtahay dowladda og. Laakiin mustaqbalka waxaa fiican gobolka Banaadir inta degan waa dad aad iyo aad u fara badan oo intaas malyan gaarayso, 3 malyan aa lagu qiyaasaa inay dad yihiin, sida maqaam u helaan moogtahay xildhibaaniin u helaan dastuur oo ayaga gaar u ah. Iyo waxaan rajaynaynaa mustaqbalka inuu noqdo Mungaab guddoomiyaha ugu dambeeyey oo loo magacaabo reer federaal oo mise madaxweyne oo magacaabo aan rajaynaynaa, maadaama waxa waaye mar walbo qofkii hadduu ku cajibin aa bedelaysid waa laga fiican yahay. Waxaa fiican dadka canshuurta dhiibayay, dadka degnaashada meesha degan, qof ee ayaga kursigaas city ku aamini karaan inay u dhiibtaan, hadduu Mungaab noqdo mise hadduu noqdo dadka ka horreeyey mise weji cusub hadduu noqdo, taas way ficnaan lahayd oo xataana la ixtiraamo dadkii magaalada oo qaba jiray oona mar walbana moogtahay si loo ixtiraamo oo maqaam loo sameeyo, ayna u helaan moogtahay kursigood, ayna rabaan nin ayaga doorteen oo 4 sano oo xilkiisa haynayo, xildhibaani loo sameeyo, guddoomiye loo sameeyo, sida gobolaha kale oo kale, Galmudug oo kale, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Puntland ama Somaliland ama Jubbaland, sida loo sameeyo maqaam oo ayaga oo gaar u ah, Dadkana moogtahay dooran karaan qofka ayaka ku aamini karaan lacagtan canshuurta ay dhiibaan oo u imaado isla xisaabtan inta degmood doorasho laga qabto, oo xataa moogtahay guddoomiye degmeed xataa oo la magacaabo ay ka doortaan se ila tahay. Marka intaas saytan waxaa rabaa inaan kusii daro dhibaatooyinka qurba joogta oo Soomaaliya oo haystaan. Problemka oo qurba jooga badana haysto waxa waaye markay waddanka Soomaaliya u noqdaan, diyaaradooyin ay raacaan oo moogtahay kala duwan, Turkish Airlines, Qatar Airways, diyaarooyin fara badan oo xataa moogta diyaaradooyin Soomaaliya ku jiraan. Laakiin badanaa waxay la kulmaan ayakoo sinji Soomaali ah in lagu khasbo inay fiisa qaataan. Badankood moogtahay baasboor oo Hollandaise, Belgiumeis ay wataan, qaarkoodna waxay haystaan degnaasho oo ay ku sugayaan dhalashada. Dadkaas siita dhibaato kala haysato waddanka hadday imaadaan, baasboorka tember haddaa lagu dhufto, problem ay la kulmayaan markay soo noqdaan. Marka dowladda Soomaaliya waxaa la rabaa in oo moogtahay xafiiska city oo mas-uulka ah inay xal u keenaan. Adigoo sinji Soomaali ah waxyar waa ceeb moogtahay inaa fiiso laa qaado oo adiga moogtahay fiiso oo tembero oona saf lagu geliyo dadkii oo moogtahay oo ajaanib camal inaa laa dhigo waddanka ay qurbaha haddaa joogtidna ajaanibaa tahay. Xaggana markaa waddankaa u socotin waxaa la rabaa moogtahay inaa lagu tixgeliyo, lagu soo dhaweeyo oo sida oo moogtahay aad dareentid inaa waddankaada joogtid. Marka dhalinyar badan, odayaal, dumar, rag isku dhex jiro oo qurba joog ah dhibaatooyinkan la kulmeen, xala loo baahan yahay sida oo moogtahay oo qofka fiiso waddankiisa oo u dhashtay inuu u qaato waa laga fiicaysa ila tahay. Iyo dadkane kale oo rabaan oo 5 sano haystaan oo sugayaan dhalashada, waxaa la rabaa in loo fududay waddanka inay imaadaan. Marka waa intaas hadda rabay inaa ku dhameeyo. Barnaamijyooyinka iyo waxyaalooyinka kalene waa gali doonaa mustaqbalka. Markaa waddanka aado sidaa markaas moogtahay saa barnaamijkeygii iyo xisbigeygii iyo fikradooyinkaa leh inaa soo bandhigo insha Allah. Waa intaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.